الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى laba ilaa saddex qodob ayaan jeclahay inaan si boobsiisa u baraarujiyo. Qodobka koowaad, insha Allahu tacaala, duruufo xagga waqtiga ku saabsan awgood ayaa waxay kaliftay in aan maanta aan oo maalmihii aan darsiga akhrin jiray aan ka mid ahayn inaan aqrino. Isla duruufta lafteedana waxay keenaysaa inaan insha Allahu tacaala isku dayno maanta inaan kitaabka dhammayno. Hadday noqoto in kitaabka la dhammeeyana, laba arrimoodba meesha way ka bixi doonaan. Arrinta koowaad, maad maqashaan? Ayib. Arrinta koowaad, sharaxii badnaa aynu xadiidka ka bixin jiray, insha Allahu intii suuragala waan soo koobaynaa. Maa yurshidu ilayhi alxadiid ama maa yustafaadu min alxadiid aan akhrin jirayna, iyadna maanta waynu ka boodaynaa insha Allah, si ay inoogu suurto gasho waqtiga inta inoo hadhay inaan axaadiidtaas aynu ku dulmarno. Intaa kadibna cashirka inoo bilaabanaya insha Allah. Xadiidu alcishruun, xadiidka 20aad. Sheekh waa aqrinay, waan aqrinay xadiidkaas. Ya man axaba liqaa'a Allahi, can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu can inabiyi sala Allahu alay wasalam qaal: man axaba, qofka jeclaada, liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa, axaba Allaahu, Ilaahay baa jeclaada, liqaa'ahu, la kulankiisa. Waman kariha, qofka naca, liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisana, kariha Allaahu, Ilaahay baa naca isna, liqaa'ahu, la kulankiisa. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi radia allaahu canha, ow bacdu aswaajihi, ama xaasaska nebiga qaarkood kale: innaa annagu haddaan nahay dadkii bani aadamkii, lanakrahu lmowta, mowdka iyo geerida waanu necabnahay, oo qof bani aadamahoo dabci iyo abuur ahaan u jecel dhimashada ma jiro. Marka haddaan dhimashadii aan nacayno, hal macnaa daalika inay ka dhalanayso inaan karaahaysanayno Ilaahay la kulankiisa, oo annagana hadhowna lagu ciqaabo Ilaahay la kulanka annaga inuu naco subxaanahu wa tacaala? Saas miyay noqonaysaa? Lianna mowdku waa hordhaca iyo muqadimada la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laysa daaka, sida aad u fahanteen iyo qaabka aad u qaadateen ma aha waxa meesha loo jeedo, ee walaakina almu'mina, qofka mu'minka ah ee wanaagsan ee saalixa ah, idaa xadarahu lmowtu, mowdku marka uu ku soo xaadiro oo geeridu ay u timaado, oo nafta halka dhuunta ay soo gaadho oo xaalatul qarqara, naftu markay halkaa soo gaadho, oo waa waqtiga towbada aqbalkeedu uu joogsado weeye. Ilaahina uu yidhi subxaana wa tacaala: falowlaa idaa balagat ilxulquum. Halkaa markii ay naftiisu soo gaadha, bushira, waxaa loogu bishaaraynayaa biridwaani illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisi iyo wa karaamatihi baa loogu bishaaraynhayaa. Oo falaysa shay-un, shay ma jiro, axabba ilayhi, wuu ka jecel yahay, mima amaamahu, waxa hortiisa. Wuxuu ugu jecel yahay markaas waxa isaga hortiisa ahoo aakhara inuu aado oo Ilaahay la kulmo oo bishaarada iyo wanaagga iyo khayrkaas ayuu aada ugu xiisoonaya, ilaa ay naftu ay ku dadaalayso inay jidhka ay si dhaqsa uga baxdo oo Waannaashitaati nashtan, ahlulcilmiga qaar ay ku fasireen sida tin cajiin laga siibay oo kale ayay nafta jidhka uga baxaysaa oo ma doonayso inay adduunyada kusii baaqi ahaato. Fa axabba, markaa wuxuu jeclaanhayaa liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisu markaa aada u jeclaanhayaayo. Wa axabba Allaahu liqaa'ahu, Ilaahina la kulankiisuu jeclaanhayaa. Wa ina alkaafira, dhinaca kalena gaalka, idaa xadarahu lmowtu, mowtku markuu ku soo xaadiro, bushira, waxaa loogu bishaarayn, bicadaabi illaahi baa loogu bishaarayn iyo wa cuquubatihi ayaa loogu bishaaraynayaa. Markii intaa loogu bishaareeyo, falaysa shay-un, shay ma jiro oo akraha ilayhi uu ka necab yahay mima amaamahu, waxa hortiisa ah. Naftiisu waxay dhibsanaysaa oo nacaysaa oo ay karaahaysanaysaa cadaabtan iyo ciqaabtan loo sheegayo inay ku sii socotay ugu necab tahay. Walidaalika naftu waxay isku dayi doontaa inay jidhka isku dhex baabi'iso oo ay jidhka isku dhex qariso. Wasadaqa Allahu id yaquul: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Waxa wejiga iyo dabada looga garaacahayo wax kale ma aha, nafta la raba in xoog lagu soo saaro. Aayad kale: walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum. Xoog baa markaa lagaga saarayaa, sababtoo naftan waxan markay aragto malaa'igan muuqaal quruxsanayn, kafan foolxun oo urahyo oo naarta laga keenay, cadaab iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa u soo bax marka la yidhaahdo, meelay u socoto oo ka horeysaay ma jirto. Markaa fakariha, markaa qofka wuxuu nacayaa liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa. Wa kariha Allaahu, Ilaahina wuxuu nacayaa liqaa'ahu, la kulankiisa. Akhrajahu Albukhaari. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, Cabdullaahi bni Cabaas, mara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, mara rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam isagoo Madiino jooga, calaa qabrayni, laba qabri ayuu soo maray. Isagoo lugeynaya ayuu laba qabri rasuulku sala allahu calayhi wasalam soo agmaray. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: innahumaa, labadan saaxibulqabri, layucadabaani, waa la cadaabayaa. Waa la imaqashiiyey oo qayladoodiiyo oohintooda ayaan maqlay, waana laba qof oo muslimiin oo mu'miniina wey. Wamaa yucadabaani, loomana cadaabahayo markii la ii waxyooday arrinka ay naartan iyo godka cadaabka cadaabulqabriga ay ku muteen. Wamaa yucadabaani, loomana cadaabaya fii kabiirin, shay ay weyn tahay iska ilaalintiisu, shay ay cuslayd inay iska ilaaliyaan oo dhib ku ah looma cadaabayo, shay yaroo iska dayn kareen ayay ku cadaabmuteen wey. Wamaa yucadabaani, loomana cadaabayo fii kabiirin, wax weyn looma cadaabayo, bimacnaa shay ka tegistiisu ay culays iyo dhib ku tahay looma cadaabaye, camal ay iska ilaalin kareen, si dhib yar isaga ilaalin kareen bay ku cadaab iyo cadaabulqabriga ku muteen. Oo maxay kala ahaayeen? Waa kana rasuulku caddaynaya sala allah alay slam. Amaa haada, labadan midkood, labadan qabriee la cadaabaya midkoodii, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midkaan iska ilaalinin oo aan ka dhowrsanin min bowlihi, kaadidiisa. Riwaayaadka qaarkood laa yastanzihu min bowlihi, riwaayaadka kale laa yastabri'u min bowlihi. Maxal nuxurkuna waxaa weeye qofkanuu kaadidiisa nijaasadaas iskama ilaalin jirin oo kama feejignaan jirin, ama iyadoon ka soo dhammaanin buu iska kici jiray oo sidaas intuu ku nijaasooba ay salaadihiisina ay ku hallaabayeen, ama ma ahee duulduulkeeda iyo kusoo noqoshadeeda ayaanu iska ilaalin jirin. Sababtu waxay dooniba ha noqotee, wuxuu ku cadaamutay kaadidiisa iyo najaasadiisa inaanu iska hagaajin jirin, inaanu iska hagaajin jirin ayuu ku naarmutay. Wa amaa haadaa, kan kale, marka inuu kaadida iska ilaaliyo wax culays weyn ku haysa maan ahayn.
Wax yar inuu sameeyuunbuu u baahnaa si uu nijaasada isaga ilaaliyo, laakiin muusan iska ilaalinin, cibaadaadkiisii bay fasaadisay, waka cadaabulqabri bayna dhexalsiisay. Wa amaa haadaa, kan kale miya, fa kaana wuxuu ahaa isaguna yamshi kii socda binnamiimati, isku dirdir. Wuxuu u socon jiray oo uu shaqo ka dhigtay inuu dadka isku dirdiro. Laysa bidaruura socod. Hadda berigii hore ee waxyaabahan isgaadhsiintu aanay jirin buu ruuxu markuu rabo inuu war sheego ayuu socon jiray. Hadda isagoo socod iska dhaafay, isagoo jiifo ka qaarad ka qaarad ayuu gubi adduunka o dhan. Isagoo jiifa ayuu ka qaarad ka qaarad gubaya. Marka socodku waa un xaaladii markaa jirtay bay tilmaamaysaaye, namiimanimadu tabqa inay iyadu tahay asaaska, ama telefoon dir ama qoraal dir ama u soco, dariiqaa dooniba adigu u maree, in dadka la isku dirdiraayo cadaabulqabri baa lagu mutaa buu yihi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Uma dacaa, kadib nebigu wuxuu u yeedhay bicasiibin, laanti mirah oo radbin qoyan, fashaqahu bithnayni, laba ayuu u kala jeexay. Laantii qoyanayd markii loo keenay oo hala ii keena uu yidhi, labuu u kala jeexay. Fa gharasa, waa uu ku muday oo waa dul istaajiyey, calaa haadaa, midkaa qabriga ah, waaxidan, jeex buu saa ugu qotomiyey. Wa calaa haadaa, qabrigii kalena, waaxidan, mid oo jeexii labaada ayuu saa ugu dul qotomiyey. Oo uma qaala, wuxuu yidhi isagoo fasiraya sababtuu arrintaa u sameeyey: lacalahu, waxaa laga yaabaa, yukhafafu canhumaa, labadan in cadaabka laga fududeeyo ayaa laga yaabaa, maa lam yaybasaa, labadan jeex intaanay ingegin ay weli qoyan yihiin oo dhacaan baaqi ku yahay, in cadaabka lagaga fududeeyo ayaa laga yaabaa. Akhrajahu Albukhaari. Arrintan marka culimmadu jumhuur ahlilcilmi say u badan yihiin nabigay ku gaar tahay calayhi asalaatu wasalaam, lianna awalan isaga waa loo waxyooday in la cadaabahaya labadan ruux, sababta loo cadaabahayana waa loo sheegay. Wax isaga ku gaar ah oo loo waxyooday oo inuu sameeyo oo lagaga fududaynayana waa sameeyey nebigu sal ly wasalam. Qubuurta inteeda kale nebigu kuma wada samaynin, sidii gaarkaa dadka loogu sheegay. Marka hadda samaynta si good loo sameeyo waa nooc tafaa'ul xumo ah wey. Nabigu labadan wuxuu ugu muday sal ly slam, waxaa loo waxyooday oo loo xaqiijiyey in la cadaabayo. Adugu marka ma waxay ka dhigan tahay markaad ku mudaysaa bal haddii la cadaabhayo un kolle in la cadaabaa laga yaabaa. Marka tafaa'ul xumada iska badaa, qofka khayr baa loo rajeeyaa, waa loo duceeyaa. Arrintanna nebiga inay ku gaar ahayd bay jumhuur ahlilcilmi ayay u badan yihiin, sidaasaana insha allahu tacaala ayaa saxda iyo sawaabka. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kullu macruufin, wax kastoo macruufahoo wanaagsan oo sharcigu uu sheegay, sadaqatun weeyaan samaynta la sameeyo. Wa inna min almacruufi, waxyaabaha macruufka ahee sadaqada ah oo inaan la xaqirin ay tahay, oo inaan la xaqirin oon la dhayalsanin oon la fududaysanin ay tahay, an talqaa akhaaka, walaalkaaga muslimka inaad la kulanto weeye, biwajhin aad kula kulanto, wejigaasoo talqin furfuran, weji furfuran oo farxadi ay ka muuqato iyo soo dhoweyni, inaad walaalkaaga muslimka ku qaabisho. Sadaqaadka iyo macruufka la doonaya inuu qofku ku dadaalo ayay ka mid tahay oo aysan habboonayn in la xaqiro. Waxaa kaloo ka mid a macruufkii wa an tufriqa, inaad gedido ood shubto, min dalwika, adiga waadaantaada iyo weelka ay biyuhu kuugu jiraan, fii inaa'i akhiika, walaalkaa weelka uu wato inaad ugu gedido. Haddaad meel ceela joogto oo adigu biyihii aad dhaansanayso, ruuxa weel kuu soo hoorsaday ama inuu cabo u baahan ama inuu dhaansada u baahan, weelkaa dadka ugu shubo, ugu gedi. Macruufka weyn ee inaan la xaqiro aysan habboonayn ayay ka mid tahay. Waxaa laynagu baraarujinayaa wax kasta oo mujtamaca muslimka ah, wax kasta oo mujtamaca muslimka walaaltinimadiisa iyo isjacaylkiisa iyo iskaalmaysigiisa ayaa aada laynoogu baraarujinaya. Marka waa sadaqaadka iyo acmaasha nacfigoodu mutacadiga uu yahay ee walaaltinimada iyo midnimadana soo jiida wey. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: calaykum bisidqi, war run ogaada, runta laasima, Maxaa yeelay, fa ina asidqa, sidqiga iyo run, yahdii, sidqigu wuxuu dadka ku hanuuniyaa oo uu gaadhsiiyaa, ila albiri, khayr oo dhan bay runtu qofka gaadhsiisaa. Khayrku waa isa soo isirsadaa oo waa isa soo raacaaye, runta ku dadaala. Runta haddaad ku dadaasho, biriga iyo abwaabul khayrka kale oo dhan baa kuu furmaya. Wa ina albira, birigana waan soo maray oo ereyga birigu waa erey jaamica, waxa khayr ahoo dhan buu jamciyaa, wanaagoo dhan buu jamciyaa. Ma garan? Iimaankii, islaamnimadii daahirka ahayd, acmaashii khayrka ahayd oo dhan, sida fii suurati albaqara aan ku soo marray oo laysa albira an tuwalluu wujuuhakum aayadda, walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhir ilaa aakhirka acmaashoo dhan laga sheego. Wa ina albira, birigaasuna oo khayr oo dhan looga jeedana, yahdii, qofka wuxuu ku hanuuniyaa oo gaadhsiiyaa, ila aljanna. Hadafkii aad lahayd inaad rabtay inaad gaadho oo isaga dartii aad u cibaadaysanaysay ayuu ku gaadhsiinayaa birigaas. Wamaa yazaalu rajulu, ruuxu ka zuuli maayo. Nin hadda looma jeeda, sidan marar hore soo baraarujina, waa min baabi takhliibun. Wamaa yazaalu rajulu, ruuxu ka zuuli maayo, ama rag ka noqda ama dumare, yasduqu, inuu run sheegayo, oo wayataxara sidqa, weliba runtana uu ku dadaalayo. Isagu wixii run ee uu ogyahay unbuu sheegaa. Kadaalika wixii kalee soo gaadhana wuxuu ku dadaalaa inuu runnimadeeda iska xaqiijiyo. Waa qof ku talagalay carabkiisa inuu been ka ilaaliyo. Qofku markaa ka zuuli maayo inuu runtana sheegayo kuna dadaalayo, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, alla weyne agtii, sidiiqan ilaa laga qoro. Sidiiquna waa darajada labaad ee ku xigta ambiyada. Waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadka marka la tamaniyo Ilaahay oo kuwaa rafiiq iyo wehel iiga dhig, afartaa darajo midka labaad weeyaan. Marka mansilada uu joogo halkaasaad ka garanaysaa. Wa iyaakum, idinkiyo waxaan idinkala digayaa, walkadiba, been. Warooy, idinkiyo been iskala ilaaliya, war been iska ilaaliya, ha isa soo agmarina. Maxaa yeelay beeni hadday kugu bilaabato balaayo dhan bay kugu furaysaa. Fa ina alkadiba, kadibku, yahdii, qofka wuxuu gaadhsiiyaa, ila alfujuuri, faajirnimuu gaadhsiiyaa. Fujuurkana culimmadu waxay yidhaahdaan sida uu birigu uu yahay magac kulmiya khayr oo dhan, ayuu fujuurkuna waxa weeye magac shar oo dhan ay soo hoos galaan wey. Marka beentu balaayo kastoo dhan bay huwan tahay oo ay hoosta ku wada tahay, iska ilaaliya. Wa ina alfujuura, faajirnimadaas, yahdii, qofka wuxuu gaadhsiin oo ku hanoonin, ila naari, naar buu ku hanuuninayaa. Wamaa yazaalu alcabdu, addoonku ka zuuli mahayo, ama rag ha noqdo ama dumare, yakdibu, inuu been sheega oo isagu uu beenta qaybin koo, wayataxara alkadiba, beenna uu ku dadaalayo, been oo siduu been u sheegi lahaa, suuqa u gelin lahaa, uu dadka uxaanka dhexdooda ugu faafin lahaa, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, alla weyne agtii, kadaaban, been badane, hebel beenlow. Dadku marka qaarna samaawaadka waxaa looga yaqaanaa sidiiqa, waa runlow, qaarna waxaa looga yaqaanaa beenaale kabaritay oo tuurfatoora ah. Akhrajahu Albukhaari. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lla ly salam. Qeybta ugu dambaysa haddaad tagtaan safaxaadka axaadiista oo keligeed gooni u qoran, marka waxaa laga yaaba hadda sharaxa intaad rogrogaysaan inaad ku rafaadaan. Marka laga bilaabo waxaad tagtaan hadda safxada 167, 167 halkaa taga insha Allahu tacala. Axaadiista marka keligeed gooni u khulaasaysan ayaa halkaa inoogu qoran. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man caada, qofka booqda, mariidan, ruux xanuunsan ruuxa booqda, ow amase ma ahee zaara, siyaarta oo soo salaama, akhan, walaal, lahu, isaga u sugnaaday, fillaahina ugu walaal ah, qofkii labadaa mid un yeela, ama qof xanuunsan buu soo booqday, Ama ma ahee qof aad dar Ilaahay u walaalo aad ugu noqoteen, intuu dooniba ha kuu jira ee ayaad aaday ood u safartay ood soo salaantay. Labadaa midkaad samaysaba, naadaahu ruuxa arrinkaa samaynaya waxaa u dhawaaqa munaadin mid dhawaaqaya, walow isagu yaanuba maqlin ee laakiin cid ficilkiisa boogaadinaysa, bishaaro weynna u sida ayaa la hadlaysa, u dhawaaqaysa. Antibta, waad wanaagsanaatay oo qof wanaagsan oo akhyaara oo qiimi badan baa tahay. Marba haddaad qof xanuunsan soo booqanayso, sheebaalka maanta qayladiisa loo fadhin lahay. Mar haddaad tahay qof dadkaa xanuunsan soo booqanaya oo xaqay ku lahayeen gudanaya, ama qofay dar Ilaahay ku walaaloobeen inuu soo booqda keli ah u waddo iyo socdaal u gelaya, horta qof wanaagsan baa tahay. Adiga ahaan, ruux ahaan, ruux wanaagsan baa tahay. Wa taaba mamshaaka, socodkanaad socota eed booqashadii iyo salaanta u socotana, socodkaagaasuna waa socod tayib ahoo wanaagsan oo camal saalixa wey. Wa tabawa'ta, waadna diyaarsatay wanaagga adigu aada wanaagsantahay iyo ficilka wanaagsaneed samaynaysana waa diyaarsatay. Min aljannati, jannada, mansilan, guri baad ka diyaarsatay. Niyaddaa wanaagsanee kugu soo dhacday, ficilka aad ku dhaqaaqday, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu kuugu abaalgudayaa in guri janno lagaaga dhiso. Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqiyo wax lamida oo aad qof soo booqatay, oo intaad ama muqaaxiyo ka sheekayn lahayd ama bannaanka aad daldalmi lahayd ama aad dad madaxa iskula jiri lahaydeen, waxaa janno inaad guri lagaaga diyaariya waxaa kaa xiga inaad qof xanuunsan soo booqato. Lianno booqashada qofka xanuunsan aad booqato, horta xaqi uu kugu lahaa baad gudanaysaa, qalbigiisana farxad baad gelinaysaa, walaaltinimona waad dareensiinaysaa. Halkaa xidhiidh iyo isjacayl iyo walaaltinimaa ka bilaaban. Waadna u soo ducayno, insha Allahu ducadaada Ilaahay waa u aqbalayaa. Qofka marka in mooralka loo soo dhisaay, waxyaabaha cajaa'ibta leh ee fadliga iyo darajada lagu helo, guri janno la isagaga dhisa wey. Marka guryo badan, guriga adduunku waa inala qaali, laakiin guryaha jannada iyagoon waqti badanba aan inooga baahnayn ayaa inagu ag dayacan yihiin, ayay inagu ag dayacan yihiin. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiy radi Allahu canhu qaala: jaءa rajulu baa yimid ila nabiyi buu u yimid sala Allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, dullunii itusi, calaa camalin, camal itusi, idaa camiltuhu, haddii aan camal kaa sameeyo, axabani illaahu, Ilaahay uu igu jeclaanayo subxana wataala. Camal markaan sameeyo Ilaahay maxabadiisa iyo jacaylkiisa aan ku gaadhayo, oo wa axabani annaasu, dadkuna ay igu jeclaanayaan. Waxaan Rabbigay jacaylkiisana ku gaadhiya raalli ahaanshihiisa, dadkana aa maxaanku idhahd igu jeclaanayaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ishad, zaahid, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku zaahid, yuxibuka Allaahu, Ilaahay baa ku jeclaan. Azuhdu fi dunyaa waa maxay? Adduunyadu inay kula macno yaraato oo ay kula qiimo jabto oo ay kuula muuqatahay inaysan wax macno lahoo lagu mashquula inaan ahayn ya adduunyadu. Leanna adduunyadu hadday qiimo leedahay, hadday Ilaahay agtiisa ganeeco garabkeed hadday dhan tahay, wax wasan intaa iyo qiimo hadday leedahay, cidda isaga khilaafta wax wuu ka ceshan lahaayo wuu ka xirmaanin lahay. Laakiin wax macnoo qiimo aysan lahayn, waa baktiya meesha yaallo, baktigaas haadi iyo xayawaanka iyo cid walba ay afka la geli wey. Ya waxaan marka yaysan qiimo kula yeelanin. Markaad heshaay farxad iyo kibir ha kala badbadan, markaad weydana mooraal jab iyo dhuldhac yuusan kugu dhicin. Ya waxaani waana la helaa waana la waayaa. Markaad heshana aakhara ku maalgasho, xagga isu dhaafi. Markaad weydana sabiroo ogow inayba suuragalta inay fitna iyo dhib kaala maqanta. Imisaa dad hagaagsanaan jiray oo sufuufta hore ku jiri jiray oo maxaanku idhaha khayr badnaan jiray, haddana uun ataxiyaadka dambe hadduu salaadaha jamaacada ka soo gaadho uu nasiib leh, isagoo neef tuurayo uuna haddaan weysaysanta ku hayo uun la arkay, wuxuun ku mashquulsanoo madaxa waxa loo geliyey. Yani adduunyadu marka inaysan aakhiradaada fasaadininoo Aad geed iskaga xidho. Ina lilaahi cibaadan futana طallaquu addunya wakhaafu alfitana nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Wakaa dadka adduunyada fahmay ee qaabka Qur-aanka u sheegay fahmay, qaabka axaadiidta u sheegtayna fahantay. Ilaahay baa marka ku jeclaanay. Mar haddii adduunyada kula qiima yaraato, Ilaahay baa subxaana wa tacaala aakhara kugu weynaan wey. Haddii adduunyada kula qiimo jabto, aakhara maskaxdaada ku weynaan. Hadday aakhara maskaxdaada ku weynaatana, qof Ilaahay ku xidhan oo is-ilaaliyo oo diyaargarooba ayaad noqon. Laakiin haddii baab adduunya lagugu furo, tuulul amal baa ka dhalan. Tuulul amal ruux hadduu ku dhacana, fisqi iyo taaca yari baa ku dhacda. Fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun. Washad, ka zaahid oo ka dheerow, fii maa fii aydi nnaasi, waxaa dadka gacantooda ku jirana isaga dheerow oo iska ilaali inaad wax weydiisato. Yuxibuka annaasu, dadkaa ku jeclaan. Waxaan adduunyadu macno ma lehee, waxa jeebabkooda iyo gacantooda ku jira iska ilaali intaad ka fogaan karto. Mar haddaadan waxba weydiisanin oo aadan shilinka ileenay, bahasha lexjecladu waa bahal cajaa'ib leh. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiidun. Bahalka lagama furfuro. Marka bahashuu ku dagaalamaya haddaad dhowr goor ku qooraansato ood yaro weydiisood uu xataa dan wax weydiisana agtaada uu ku yar ararko, uu kaa yar dareemo inaad wax weydiin rabto, madaafiic baa kugu bilaaban iyo wax ka sheeg. Marka bani aadamku dantaada intaad iska ururin karto waa la iska ururiyaa. Markaasuu ku ammaanay, hebel waa nin akhyaaraho, juu xataa ka maqli maysid oo ahay, hadday naftu ka bixi waxba ku weydiisan maayo. Wuxuu adiga kuu ammaani gaajadaa uu kugu fiirsanayaa, ma taqaanaa? Wuxuu kuu ammaani hadday naftu ka baxaysa xataa wax ku weydiin maayo ku dhihi, isaguu ku ammaanaya mowt, laanna intiisi baad u dayso aadan xataa soo faragelin. Haddii kale balaayo kugu dhacay, soo waxalba uu soo kale mabiil baa nooga furan oo miyuu anta wax noogu dhiibtay buu bilaabi. Marka waxa dadku ay haystaan waa raq weeyaan, way ku hallayn, waa bakti weeyaan, iska ilaali. Ilaahay jalla waala Allahi qofkan wax siiya isna wax weydiiso. Haddii Ilaahay kuu qadaray duruuftaana, in Ilaahay kugu sabir siiyo oo aynan dadka aad yacni waka ya bani aadamku kuu ceeb qarin mayaan. Ya qaarkoodna waxaa laga yaabaa qofka duruufta haysta intuu uga faa'iidaysto inuu ceebihiisoo dhan haye balii warranoo haye maantao dhan wargur un nafta alla lahayd oo ruuxu nafta ka qaban ya si uu yacni salkiisii usoo taabto ceebihiisoo dhan uu ogaa. Waa cajaa'ib. Xadiidkan akhraja Ibnu Maaja, Sheekh Alalbani raxmat ullah caleyh bimajmuuci turuqihi waa saxiix buu yidhi xadiidkan. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can nabiy sal alla ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina addunya, adduunyadan aad ku dhex nooshihiin ee la ina lahaa ka zaahida oo ha isku sii daynina, xulwatun waa wax macaan, khadiratun oo cagaaran wey. Bani aadamku haddii uusan jirri iyo xanuun aanay haynin, wax afkiisa uu geliyo carabkiisa uu dhadhamiyo macaanku ugu jecel yahay. Sow saas maaha? Macaankaa loogu jecel. Adduunyadu marka waa wax loo wada macaansado oo la wada malabsan oo la dabo ordi weeyaan. Ko khadiratun waa cagaar. Bani aadamku kalarada uu arko, waxa indhihiisa u roona qalbigiisa uu ku dega waa kalarka cagaarka. Soo saas maa? Waa ka loogu jecel yahay. Walidaalika bani aadamka hadda meelahan la dhaho fasaxyada iyo holidhayada la aadayo waa lagu nastaa. Weli meel kalar guduud ama casaana lagu xayeysiin weligiin ma aragtaan? May. Kalar madow meel lagu xayeysiin ha ka yaaba. Maxaa lagu xayeysiiyaa? Maxaan ku dhaha, dhul cagaaran oo biyihii lagu sii daayay oo indhaha soo jiidanayo, waxaasa la afuufaa. Marka adduunyadu labadii shay ee shayga loogu xilin jiray bini aadamka saamaynta ku lahaa ayay jamcisatayoo dhinacna way macaan tahay. Suu markuu ruuxu waxa uu isleeyahay daldal daldal buu aakhare u diray. Xayawaanka jiirka oo kale marka la rabo in la dilo, waxaa jira falayfariska waxyaabaha uu dhadhan ahaan u jecel yahay, ma garan, ayaa loo sun intii loogu daro, wixii dhadhankii waa dhadhankii uu rabay wey, laakiin waxaanuu daaqahaya waa sun wey, sooma? Marka wixii baa loo daadin, wuu isu wada yeedhan.
Alla Sheekh, bini aadamku daciifsana intaa yarta taquuqdaasa loo adkeysan lahay dhagaal labada qoladii maxaad umale Jibriil ku dhawaaqay, maxaad umale iyaga waa ku yidhi soo bes maa naynkaaba markaa raacdaan lagu dhexmantegi jiray. Bini aadamku tabar darana, haddana kibir badana. Xagee marayna marka xayawaanka ma garan suntiibaa intaa ka badan hadda waa hawl adag. Wadaadkii gaadhiga shakuunta ugu jiray. Marka xayawaanka marka wixii uu ku dhiman lahaa ayaa dhadhankuu jeclaa loo dhexgeliyey, moogta suu kulli isugu yeedhanteen, xataa kii maqan waa la wargelino meesha maanta sabbaa ka jirta kaalay wey, halna ka bixi maayo. Intay isay u cunayaan u cunayaan ilaa uu ka dhargo, markuu ka dhargana ka wey. Adduunyadu waa noocaas oo kale oo waa bakteriya macaan oo daaqaysa uun maanta oo dhan. Ogow, saad u waddo u waddan iyadu baa ku dili. Xagga midabka iyo cagaarkana ogaada, kulligeen muraayado khaldan oo aan xaqiiqo ahayn baanu wada qabnaa. Sheekh culimada Soomaalida ka mida, inuu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ahaana waan u malayn, ayaan mar kolley qiso, waa nin aada u qisas badano sheekhaas, yaa wuxuu yidhi sheekhaasaa marka wuxuu yidhi meelahan qolyahan Khaliijka ee qoraxda kulu lagu imtixaanay indhuhu ku soo dhacayaan markaad tagto meeshooda, nin halkaa jooga intuu Yurub tegay buu malaa Holand buu wuxuu ka soo gatay lo, ma garatay? Meeshaas wuxuu tegay lo intay dee barwaaqo iskaga jirto oo mar walba doogiisaa u dhex qaadayso, lo indhaha ka nuursatay oo qalbiga ka doogsatay oo cajaa'ib leh, oo markaa caano intaasoo litir laga lisay neefkiiba. Loodii buu u bogay, waa kan soo gaday ee markaa wuxuu soo saaray meeshii buu keenay. Loodii way yaabtay marka, yaa loodii greenka iyo waxaa taqaanay oo meel indhuhu ku soo fakanoo aaba carabtii joogtayba ay kulli wada muraayado madmadow qabaan oo indhahoodu ay u baqayaan. Loodii de maxay godlanaysaa? Way xabad way dhiiqi weyday. Ninkii wuu yaabay, war shalay maalmo ka hor sidan ay ahayd, maantana waa sidan, muxuu xaalku yahay? Nin dhakhtarka marka xoolaha baa loo geeyey, waxaa leeyahy bal arrintan ka fatwo. Wixii loodal xageed ka keenay? Bal dhakhtar markaad u tagto waa taqaanaanoo backgroundka waxbuu ku weydiin wax badanoo xoga, loodal xagee laga keeno? Wixii buu ogaadayoo marka wuxuu yidhi dhegeyso, lo'dani wax kale ma aha, wax hadda saamaynta kule xataa doog kasta haddaad u keento muuqaalkan iyo waxaan ay aragtayba la mooraal jabtay oo wixii oo dhan baa isbedelee. Kulli lo'daas waxaan u wada qoraynaa ookiyaalo cagaara loo xidhay lo'daas kulli lo' dhana. Maxaan ku idhahdaa, intii dhakhtar la tegey meelihii maxaan ku idhahdaa, lo'dii marka muraayado khaldan baa loo xidhay oo xaqiiqada meesha ay ku nooshay aan ahayn. Wax walboo dhammaa marka wuxuu la soo baxay baa li wax wada green oo marka meesha ay joogi jirtay inay meeshu noqotayba iska sawiratayoo lo'dii baa godlatay baa li. Hadda kulligeen muraayadaha khaldan baa inoogu wada jira adduunyo markay noqoto, kulligeen muraayado khaldan baan wada xidhannahay. Suuradeedii xaqiiqiga ahayd ee dhabta ahayd oo taay looda ku godlan weyday ah inooma muuqato, ee waxaa inoo muuqda wax kaloo artificial ahoo aan xaqiiqo ahayn baa inoo muuqda, ma garata? Oo xaqiiqo ahayn ayaa inoo muuqda. Wa ina Allaha ilaahina subxaana wa tacaala mustakhlifukum fiiha, adduunyadan Khaliif baa la idinka dhigay oo idinkaa xildhibaankii iyo maamulihii adduunka la idinka dhigay. Fayanduru, marka Ilaahay wuxuu eegayaa oo fiirin, kayfa tacmaluuna, bal saaad u dhaqantaan adduunyadan la idin keenay oo inaad khayr ku camirtaan loogu talagalay, Ilaahay jalla wacalaa diintiisa aad ku tadbiiqisaan loogu talagalay.
Bal wuxuu Ilaahay eegayaa qaabkaad u dhaqantaan. Ma hadafkii la idiin keenay baad xaqiijin doontaan, mase ardada waad fasaadin doontaanoo wixii ay malaa'igtu ka caban hayeen ayaad ardada kula iman doontaan? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Fasaadka qaybtiisa ugu horreeya waxay ku tilmaantay malaa'igtu dadka uun la laayo oo dhiiggooda la daadiyo. Waxa hadda yaalla waa maxay? Waxay malaa'igtu ay sheegahayeen sooma? Fattaqu dunyaa, war adduunyo iska ilaaliya, adduunyo iska ilaaliya, macaankeedan bugta oo bakteriyada watahay ha ku dagmina, muuqaalkeedan gariinka oon xaqiiqada ahayna ha ku dagmina. Wattaqu nnisaa, war dumarna iska ilaaliya, dumarna iska ilaaliya. Maxaa yeelay fa inna awala fitnati bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil fidnowga ay diintoodii ka fidnoobeen oo ay ka fasaadeen oo akhlaaqdoodu ay dhuntay, fidnadaa meeshii ugu horreysay ee ka bilaabatay kaanat fi nnisaa, dumarka ayay ahayd. Saa darteed baan soo marnay xadiidka Nebigu sal ly slam uu lahaa laba qolo oo ahlu naar aha iman doona, mid ka midihii waxay ahaayeen dumar dadka fasaadinaya, diinta iyo duunyada fasaadinaya. Kuwiibuu Nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu haddana sii tacliiqinaya. Akhrajahu Muslim. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam laa yaakul yaanu cunin tacaamaka cuntadaada ilaa taqiyun, qof Alla ka cabsada a mooyaan. Qof cuntada aad siiso iyo waxa aad siiso Ilaahay taacadiisii iyo khayr samayntii u kaashanhaya mooyaane, qof kale yaanu cuntadaada cunin. Walaa tusaaxib, ha la saaxiibin oo rafiiq iyo wehel ha ka dhiganin ilaa mu'minan, qof mu'minahoo weliba kaamiluliimaanahoo xagga khayrka iyo wanaagga kuu wadahaya mooyaane, qofku fasaadin doona qofkaa saaxiib ha ka dhiganin. Lianna Nebigu sal ly slam waa kii ina lahaa alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la dhaqan iyo diin noqdaa qofka saaxiibka. Saaxiibadu waa isa saameeyaan. Haddaad saaxiib xun la fadhiisato, waa kii Nebigu sal xadiidkii kale tusaalaha usoo qaatayo, qof buufin meel la fadhiya dab oo markaa imaa birta qiiqa ka kacaya intuu sanka kaa gala samboor iyo maanta dhan qufac iyo duuf aad ku waalato, ama dambaaburradaa kacaya intay maradii kaa galaan ay kulli maradaada wada shabaq noqoto, yacnii darar iyo fasaadun baa kaa soo gaadhay. Marka walaa tusaaxib, hana la saaxiibin ilaa mu'minan, qof mu'minahoo Ilaahay cabsidiisa iyo dariiqa wanaagsan kuugu kaalmaynhaya mooyaane. Akhrajahu Abu Daawuud wabnu Xibaan fi saxiixi walbagawiy fi sharxi sunna. Sheekh Axmed Shaakir raxmat ullaahi calayhina waa xasan, xadiidkan waa saxiix buu yidhi, Sheekh Alalbanina waa taxsiiniyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam man dacaa, qofkii dadka ugu yeedha ilaa hudan, hanuun iyo khayr samayntii ruuxu dadka ugu yeedha, kaana lahu wuxuu u sugnaanaya min alajri, ajriga xaggiisa, mithlu ujuuri man, dad ajirkood wax lamida, mankaasoo tabicahu ku raacay hanuunkii. Qofkii dadka khayr ugu yeedha, cid allaale ciddii khayrka ajiibto oo ku yeeshaay, samaynta ay khayrkaa samaysa intay ka helayaan in la eg ba adna lagu siin. Laa yanqusu daalika, miliyadaas la sheegayo ma nusqaaminaysa, min ujuurihim, ajiryaalka kuwii shaqaysta, shay-an waxba kama nusqaaminayso. Qofkan ajarkiisa oo fuulah ayaa Ilaahay siinayaa, sababtoo isagaa camalkii sameeyey. Qofkan kalena ajirkaa in lamida la siinayaa, sababtoo isagaa sabab ugu ahaa, Ilaahay fadligiisaana laga siinaya subxaana wa tacaala. Taa waxay ku tusinaysaa ahamiyadda iyo qiimaha ay leedahay qofku inuu noqdo qof astaan iyo horyaal khayreeda inuu noqdo oo dadka khayrka u horseeda. Waman dacaa, qofkii dadka ugu yeeray ilaa dalaalatin, baadinimo, wax Ilaahay jala wacalaa lagaga fogaanayo, macsi qofkii dadka ugu yeedha, kaana calayhi dushiisa waxaana ahaanaya min alithmi, dembiga xaggiisa, mithlu aathaami man, dad dembiyadoodoo kale, tabicahu dembigaa ku raacay. Xumaantu dadka ugu yeedhay iyo dalaaladiiyo baadidii qofkii ku raacana, isna inta uu kan samaynaya dembigiisa in la-eg baa kaa kalena la siinayo. Laa yanqusu dalika, arrinkaa ma nusqaaminayo, min aathaamihim, kuwii ficilka asal ahaan u sameeyey, shay-an waxba kama nusqaaminayo. Ikhrajahu Muslim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi nabigu: maa min yowmin, yowm iyo maalin ma jiro oo yusbixu alcibaadu fiihi, addoommuhu ay waabariistaan, Ilaa malakaani, laba malag baa, yanzilaani, soo dega. Subax walbo waagiisu uu baryo, laba malag baa samada ka soo dega. Fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa, axaduhumaa, midkood: Allaahuma, Ilaahayow, acti, sii, munfiqan, qofkii wax bixiya, khalafan, Ilaahu bedel khayr qaba sii. Qofkii wax sadaqaysta maanta oo wax bixiyey oo Ilaahay dartii u bixiyey, wujuuhda khayrka ku bixiyey, Ilaahay oo qofka bedel Ilaahay oo sii. Wayaquulu alaakharu, malaga kalena wuxuu dhihi: Allaahuma, Ilaahayow, acti, sii, mumsikan, qofka wax haystee wax reebta, isagoo wuxuu sadaqaysta heli kara, cid u baahan iyo wujuuh khayra ku bixiyo heli kara, qofkii reebta, telefan, tirtir iyo baaba Ilaahu sii. Ilaahu ka baabi'i wax, Ilaahu ka Madoobe, Ilaahu barakada ka qad, Ilaahu barakada. Malaa'igta habaartamaysa, midkaa ducaynayana ducadiisa waa la aqbali, kan habaartamayana habaarkiisa isna waa la aqbali. Marka isbar khayrkaas intuu dooniba ha dhannaadee, maalintii wax uun haddaad heli karto inaad wax sadaqaysato ku dadaal. Akhrajahu Albukhaari. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid, sala Allah alay slam, rajulu, nin baa u yimid oo faqaala, wuxuu yidhi: Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, malmuujibataani, labada arrimood ee wax waajibiya maxay yihiin? Yacnii labada arrimood ee midna naari ay waajibiso, midna ay janno waajibiso, maxay kala yihiin? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: Man maata, qofka dhinta, laa yushriku billaahi, isagoon Ilaahay la wadaajinaynin, shay-an, waxba, dakhala aljanna, janno ayuu gelayaa. Qofkii isagoo muwaxid ah oo towxiidkiisu min ashirki laga saafi yeelay qofkay dhintaay, janno ayuu gelayaa buu yihi Nebigu sal slam. Gelitaankaas ama gelitaan ibtidaa'an ha u galo, markii saa aakharo loo tagaba isagoo naarba arag jannada hore ha ka galo, ama xataa hadduu caasi ahaa laakiin towxiidkiisa uu saafi ahaa, markii laga soo dembigiisii naarta lagaga soo gooyo, jannada ha galee. Fi nihaaya qofkaasi qof janno ku dambayn weeye. Waman maata, qofka dhinta, yushriku billaahi shay-an, isagoo Ilaahay wax uun la wadaajinaya, waxaasu wuxuu dooniba ha noqdee, dakhala annaara, isna naar ayuu gelayaa, walciyaadu billah. Akhrajahu Muslim. وعن أبي عبد الرحمن يزيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جهز, qofka qabanqaabiyo oo diyaariya, ghaasiyan, ruux duulaya, fii sabiili illaahi ku duulaya, qofkii qabanqaabiya oo diyaar gareeya oo wixii u baahnaa la abaabulo oo la tartiibiyaay, faqad ghazaa, qofkaa isna wuu duulay oo qofkaasuu la garab galay oo khayr buu ugu kaalmeeyey, isagana Ilaahay subxaanah wa tacaala ajarkaa mid lamida buu siinayaa. Waman khalafa, qofka ka hadha, ghaasiyan, mid duulaya, fii ahlihi, qofkii uga Khaliif noqda oo u sii haya, bikhayrinna ahelkii uga Khaliif noqda, caruurtii, reerkii daryeelkooda, maxaanku idhahdaa, ka warhayntooda, waxay u baahan yihiin u samayntooda, ninka reerka sii hawadiya ee sii dadaala ee reerka sii daryeelaaya, isna faqad ghazaa, waa duulay oo leenay ruuxan kale hawshii uu ku maqnaa dhinacan dayacii ka iman lahaaba isagu uu daboolay. Waa dad marka kulli khayrka isu wada kaashanhaya, kulligoodna Ilaahay subxaanah wa tacaala isku ajar buu wada siinayaa. Allah subxaanah wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisay ka mid tahay. Muttafaqun caleyh. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaala: ittaquu dulma, wa dulmi ka dhowrsada, dulmi iska ilaaliya oo ka gaashaanta oo ka feejignaada. Maxaa yeelay, fa ina adulma, dulmigu, dulumaatun, mugdiyaalo weeye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Dulmiga aad dadka ka gelayso oo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ku saabsan, waxaad ogaataa inuu yahay wax aad iyo aada khatar ugu ah masiirkaaga aakharo, oo dadka kale mu'miniinta ah markuu nuurka iyo iftiinku uu u socdo, oo Ilaahay jalla wacalaa siduu inoogu sheegayoo yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lana nuurana waqfir lana ay odhanhayaan, oo iftiinka iyo nuurka ay ku socdaan, dad baa nuurkaa laga damin doonaa. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Dadkaas munaafiqiinta ka mida.
Daalimiinta ka mid a munaafiqiinta Qur-aanka Ilaahay ku sheegayoo yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Mu'miniinta wejigoodaa nuurhaya sooma oo iftiimaya waddada ku marayaan, dib wejiga noogu soo tooshka wejigiina ka baxaya dib noogu soo qabta way aan meeshan gododka ku dhaafne. Hee aakhara miyaa wax la isa siiyaa? Ya aakhara mogta xoolo celis iyo halka iigu qabadiya ma taal, adduunkay ka shaqaysaa. Aakhara ruux walba intan anaynasan igu fillayn buu taaganya, nafsi nafsi. Markaasaa la odhanayaa qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, dib u noqdo oo xaggaa nuur iyo iftiin ka soo qaata. Munaafiqiinta moogta Ilaahay bay adduunyada markay joogeen ayay istihzaa kula dhaqmeen, mu'miniintay istihzaa kula dhaqmeen. Soo maynan odhan soo fii suurati Albaqara soo Ilaahi jala wacala inamaa naxnu mustahzi'uun, waanun ku jeesjeesaynaa. Mar waxaan dhahaynaa mu'miniin baan nahay markaan iyaga la joogno, markaa gaalada ay u tagaanna waxay odhanayaan waa inaa ya waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Soo saas ma ahayn? Allahu yastahzi'u bihim. Waata halka bal dib yar xagga u yar noqda, meeshaas xagga laga soo qaadanaya meesha yaro gaadha la odhanaya. Markay saa isuma jiraanba derbi weyn baaba halkii faduriba baynahum bisuurin. Kuway lahaayeen aan nuurkiina aan xoogaa ka dhuxul qaadana maba hayaanba, derbi unba halka. Ma garata? Nuurkaas maalintaa munaafiqiinta wuu ka dami doonaa, daalimiintana wuu ka dami doonaayo dulumaadka lagu imtixaami doonaa. Marka iska ilaali dulmiga. Wattaquu sidoo kale ka dhowrsadoo iska ilaaliya ashuxa, bakhaylnimada. Baasha bakhaylnimada la yidhaahdo dadka way aafaysaaye iska ilaaliya. Ilaahina jala wacala waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Nabiguna sal lla sl ilahi buu ka maangeli jiray. Maxaa yeelay fa ina ashuxa bukhligu ahlaka wuxuu halaagay man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey qaarkood bakhaylnimaa halaagtay, oo kii waxaystay inuu dadkii masaakiinta iyo inta tabaalaysan wax tara uu diiday. Oo waa maxay? Xamalahum shuxiga iyo iimaan li'idu. Qofka bakhaylka moogtahay wixiisa keliya ma ceshada, iimaan li'i baa u dheer. Marka dambe intiisu intay ku filnaan weydo yuu dadka kale jeebkooda wuxuu ku jiro yuu gebi dheeri geed dheeri mid gaabanba u fuula maanta o dhan saa u qooraansano. Marka dambe haddee ganacsatadu marka dambe heer waxay gaadhayaan ma garan ay iyaga isbaara isu dhigtaan, sooma ya gaangis iyo jin iyo balaayo intii alaab loo dhiiba la dhaho hebel suuqiiba nagu yar cidhiiya ka takhallusa. Waa iimaanliyad iyo moogtahay, waa waxaas, waa wax hadda jira. Xamalahum marka wuxuu ku xambaaray shuxigii iyo bokhligii iyo iimaanliyadii calaa an safakuu inay daadiyaan dimaa'ahum dhiigooda. Ya fuqaradiina lagu imtixaamo kuwii waxaystay oo kii waxaystayna maanta o dhan meeluu galaba uu waayo, iyagii dhexdoodana aanay kana ammaan helin oo iimaanliyadu marka dambe ay intii kalena galaafato. Oo wastaxallow waxay xalaashadeen oy bannaysteen maxaarimahum, wixii xaaraamta ka kala ahaa dhexdooda inay isbannaystaan, oo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo maalkiisii iyo naftiisii iyo wax la isu reeban aanay jirin. Waa cudurka laga qaado bakhaylnimada. Mujtamacu laakiin hadduu noqdo mujtamac waxaa sharcigu uu faray samaynayo, sakaadkii waajibka ahaa masaakiinta iyo dadkii tabaalaysnaa la siinayo, sadaqaadkii kale joogtada ahaa dadka la siinayo, mujtamaca mujtamac isku dulnool weeye. Kii faqiirka ahaa wuxuu ku faraxsan yahay oo jecel yahay xoolaha inuu hayo qof walaalkii oo u naxariista inuu hayo, cadaawadii meesha way yaraan. Laakiin markuu nin walba albaabka soo xidhaay hadhowtoole waxaa dadka lagu imtixaani intii albaabada soo xidhatay dhexdeeda iyagana albaabada haddana isu sii xidhan oo isbaarada isu sii wada dhigan. Musalsalka marka maxaan ku dhaha isxaalufinta iyo maxaan ku dhaha iscidhbagoyntu weligii joogsan maayo, weligii joogsan maayo. Marka waa masaa'ibta iyo aafooyinka laga dhaxlo bukhliga iyo gacan adayga weeyaan. Can Cabdiraxmaan ibni Samurata radi allahu canhu qaala qaala lii rasuul Allah. Waa dhadhownahay, waxba inooma hadhan, sooma waa geedi qurux weeye. Can Cabdillahi bni Samurata radi allahu canhu qaala qaala lii rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu igu yihi sal ly slam: yaa Cabdiraxmaan ibni Samura, Cabdiraxmaan ibni Samurow, Laa tas'al ilimaara, xukun ha weydiisanin, xukun iyo inaad xil qabato ha soo codsanin. Laa aniga hayga soo codsanin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaa cid kale oo jago bixinaysa haddaad aragto, horta dadka kale bal ha ii dambeeyaane, Cabdiraxmaan binu Samurow, adugu niyow xil horta ha qaadan. Maxaa dhacay? Fa innaka adugu in uutiitahaa, imaaradii iyo xilkii iyo mas-uuliyadii haddii laguu dhiibo oo lagu siiyo, can mas'alatin, codsi aad adigu codsatay iyo doonitaan aad adigu doontay haddii laguugu dhiibo, wukilta ilayha, adaa laguu tala saaranoo Ilaahay garabkaaga wuu ka bixi subxaana wa tacaala. Ya xilkan adaa xabadka u garaacday soo ma ahaa? Ilaahay garabkaaga wuu ka bixi, adaa u xaydxaytay, iska dhici weeye. Kolka hadduu Ilaahay garabkaaga ka dhacana, haddee inaad maxaanku idhaha uma radadnaahu asfala saafiliin inaad tegi ma laba isweydiin. Haddaanu Ilaahay kugu kaalmaynin, fikradda saxda haddaan Ilaahay kugu duwin, dad wan wanaagsan oo kugu kaalmeeya khayrka haddaan Ilaahay uunan ku siinin, iyo haddaan laguu kaalmaynin oo xagga Ilaahay aan lagaa wadin, maadaa wax noqon kara? Waxa ma noqon karta. Wakilta ilayha. Wax badan oo inaga khaldan meelahan ay ku qarsoon yihiin, wax badan oo inaga khaldan meelahan ay ku qarsoon yihiin. Wa in uutiitaha, haddii lagu siiyo, can gayri mas'alatin, weydiisasho la'aan, adoon weydiisanin, haddii intay dadku isha intay isdhex maraan la yidhaahdo war adaa noogu habboonoo hawshan ka bixi karee kaalay, haddii la yidhaahdana, ucinta calayha, waa lagugu kaalmayn, Ilaahina waa kuugu kaalmaynayaa, addoommihiina way kuugu kaalmaynayaan, addoommihiina way kuugu kaalmaynayaan. Waa wax cajaa'ib la weeye, wax cajaa'ib la weeye. Wa idaa xalafta, haddaad dhaarato, calaa yamiinin, haddaad shay ku aad dhaarato, waad dhaaratay oo shay baad ka dhaaratay inaadan waxaya waxaa samaynayn, fara'ayta, markaa waxaad aragtay, hayraha, iyadii hayrkeed, khayran minhaa, inay ka khayr badantahay. Wixii aad ka dhaaratay wax kale oo aan ahayn oo kaaga khayr badan baad aragtay, laakiin waxaa khayrka badaneed aragtay haddaad samayso, dhaartaadii baa jabaysa, dhaartaadii ayaa jabaysa. Maxaad samayn? Ma dhaartii baad ilaalin mase waxa khayrka badan baad samayn? Nebi wuxuu yidhi sal sl: fa'ti, la imow, alladii shayga huwa khayrun, shayga khayrka ah la imow oo dhaartaadii jebi, wa kafir, kafaara gudo, can yamiinika, dhaartaadiina ka kafaara gudo. Yacnii waan dhaartay oo shaygan waan ka dhaartay, yaanay kaa hor istaagin inaad khayrka u dhaga nuglaato. Hadafkaagu waa inaad khayr hesha, soo ma aha? Meel baan qabsanoo anugu waaba la yaqaanaayo, mar haddaan meel ku dhaga la igama fujiyo. Waxaa raganimo ma aha, khayrna ma wada aha. Khayrku wuxuu ku jiraa wax allaale wixii khayr oo kaa maqanood aragto sidaad ku xasilin lahayd baa la doonaya. Xataa laba khayr hadday isu qabtaan, kii sii khayrka badan ayaa la doonayaa inaad samayso. Marka Ilaahay jalla wacalaa waa kuu fududeeyey ee shaygaa khayrka ka khaniimayso, dhaartana kafaaradii fii suurati Almaa'ida lagu sheegay kaga kafaara gudo. Muttafaqun calayh. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhu can nebi sal ly slam qaala: almuslimu, muslimka dhabta ah, man salima almuslimuuna, muslimiintu qofka ay ka nabadgaleen weeye, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Qofkii afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo oo ay dadku ka nabadgalaan, qofkaas waa muslim oo kaamilulislaam. Waalmuhaajiru, qofka muhaajirka ee dhabta ana, man hajara, waa qofka ka dheeraada, maa naha allaahu canhu, wixii Ilaahay uu ka reebay. Adduunka meeshuu dooniba ha ka joogee, waa qofka iska ilaaliya oo ka dheeraada wixii Ilaahay jalla wacalaa uu ka xarimay, qofkaa weeyaan. Muttafaqun calayh. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: dakhala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa soo galay, sala allahu calayhi wasalama, calaa shaabin, wiil dhallinyaro ah. Weliba wiilkaasu ansaari buu ah, ree ansaar buu ahaa. Wa huwa fi lmowti, isagoo xaaladii sakaraatulmowtka ku sugan ayuu nebigu u soo galay sala allahu calayhi wasalam.
Faqaala, nabigu wuxuu yidhi isagoo wiilkii la hadlaya: "Kayfa tajiduka? See dareemaysaa? Xaalkaagu see yahay? Maxaad mudan tahay?" Qaala, markaa wiilkii wuxuu yidhi: Arju Allaaha, Ilaahay naxariistiisaan rajaynayaa yaa Rasuula Allah, dembi dhaafkiisa iyo makfiradiisa iyo jannadiisa ayaan rajaynayaa oon quudaraynayaa. Wa akhaafu, waxaanan ka baqayaa, dunuubii, dembiyadaydiina waan ka baqayaa, Rasuulka Ilaahay. Dhinac Ilaahay naxariistiisa iyo markaan fiiriyo, waraxmatii wasicat kulla shay markaan fiiriyana, rajaha ii weynaanoo Ilaahay inuu ii dembi dhaafayo, ii jannayn oo ii naxariisan wey. Dhinac kale markaan fiiriyo waxa aan sameeyeyna, dunuubtaydii baan ka baqayaa inaan ku aakhara seega, buu yidhi, yaa Rasuula Allah. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laa yajtamicaani, ma kulmaan." Yacni wuxuu u jeedaa alkhawfa, cabsidaa dunuubta iyo naar laga baqo, iyo warajaa'a, rajaynta naxariista Ilaahiyo jannadiisa la rajeeyo, ma kulmaan. Fii qalbi cabdin, qof qalbigii kuma kulmaan. Fii mithli hada almowtini, meeshan oo kale ruux jooga, xaaladaa sakaraadkaa ruux jooga oo kale qalbigiisa kuma kulmaan cabsi iyo rajo. Yacni alixtidaara buu u jeedaa sakaraadka. Ilaa haddii ay ku kulmaan, actaahu Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyaa addoonka, alladii shayga yarjuuhu, Ilaahay uu ka rajaynayo ayuu Ilaahay siiyaa, naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo maqfiradiisa. Wa ammanahu, Ilaahay wuxuu ka ammaangeliyaa, min aladii waxa uu yakhaafu ka baqayo oo cadaab iyo ciqaabana Ilaahay waa ka ammaangeliyaa subxaanahu wa tacaala. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: "Man daara, qofka dhiba oo dadka dhiba, afkiisa ku dhiba, ficilkiisa ku dhiba, daara allaahu bih, Allaha dhibo. Ilaahay dhib iyo madari iyo wax dhiba Ilaahay isagana Allaha kuto, adduun iyo aakharaba Allaha dhibo. Waman shaaqa, qofka mashaqeeyo oo kadeeda addoommaha oo xaraj iyo culays iyo waxaanay ka bixi karin madaxa u geliyana, shaaqa allaahu calayh, Allaha isna kadeedo. Ilaahay ha kadeedo, wax uusan ka bixi karin oo dhib iyo maxtaraka ah madaxa iyo qoorta Allaha u geliya, buu nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiidkan akhrajahu Tirmidiy walbayhaqiyu fi lkubra wabnu Maajah. Sheekh Alalbani raxmat ullah caleyh Saxiix Aljaamic Sagiirka ayuu ku saxiix yeelay. Arrintaa marka waa arrin aada u khataro. Addoommaha Ilaahay inaad dhibto iska ilaali, addoommaha Ilaahay inaad mashaqayso ood kadeedo iska ilaali, ya iska ilaali. Haddaad iska ilaalin weydo, habaarkaa nabigaa kugu dhacayo calayhi salaatu wasalaam. Adna waa lagu mashaqayn in ku kadeedo oo ku dhibto oo ku ciqaabto oo cadaab adduunyo ku marisunbu Ilahay kugu soo sallidaya subxaana wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Meel lagaagaga iman doonana war uma haysa, sheekh, ya war uma haysa. Haddaan wax kaleba lagu yeelinoo markaad indhaha saa isu gelisoon ciidamo lagugu soo dira ka hor, adoo sasaayo qayli aad habeen walba daaqadda ka buudo, sariirta ka soo dhacda ka hor, soo intaa keliya kuguma filan. Ya hurdada lagu dhex fadhiista besaa kugu filan, moogta qaaqda adoo kale carruurtaada wada jiidho, intaad soo cararto, midaad caloosha beerka kaga istaagtay, midaad indhaha ka tuurtay, midaad lugta ka jebiso, yaa wax ku yeelay? Wax ku caydhsana male, riyad unbaa qolo lagugu imtixaanay. Intaa keliya kugu filan. Marka addoommaha Ilaahay dhibka ka daa, haddii kale dhib aadan ka soo waaqsanayninbaa adna Ilaahay kugu imtixaanaya. Can Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay salam: laa yaruddu alqadaa'a, qadaha iyo qadarta Ilaahay ee ruuxa u qoondaysan wax celiyo oo ka hortaga ma jiro, ila ducaau, ducada mooyaan. Wax kuu qornaayoo kugu soo socday, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu kugu garamariyaa oo uu kaaga celiyaa baryadaad isaga aad bariday oo Ilaahay kaa aqbalo ayaa lagaagaga difaacaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa xakiim oo khabiiro, wax walbaoo dhici doonana Ilaahay jalla wacalaa waa sii ogyahay. Marka qadarka qaarkii in ay tafaasiili la socoto, ruuxani waxaa iyo waxaasa u qoran inuu ku dhaco, ilaa inuu ducaysto mooyaane. Haddii marka aada ducaysato, Ilaahay jalla wacalaa ku garamariyo Oo lagu rafciyo sabab asbaabtii lagugu garamarin lahaa baad la timid. Saas waa lagu fasiray. Culimmada qaar baa yidhi waxaa laga wadaa xataa haddii uu wixii kugu dhaco siduu marka hore kuu ta'hiirin lahaayoo kuu saamayn lahaayoo kuu waxyeelayn lahaa kuu waxyeeli maayo, oo Ilaahay baa jalla wacalaa kaa fududaynayo oo kuu sahlay. Walaa yasiidu, ma kordhiyo, fi lcumri, cimriga ruuxana wax kale oo kordhiya ma jiro, ila albiru, samafalka iyo wanaag samaynta khalqiga loo ixsaanfalo mooyaane, si kale oo cimrigu ruuxu uu ku kordho oo intii uu marka hore ahaa uu kaga siyaado ma jirto. Masaladana lafteeda laba tafsiirba culimmadu way mareen. Qolo tidhi siyaadinta cimriga la siyaadinhayo waa xaqiiqi, nas kalena waaba ku soo aroorayoo nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharih. Qofka doonaya in risqiga iyo ceeshka loo waasiciyo, cimrigana loo siyaadiyo oo loo dibdhigo, falyasil raximahu buu nabi sal, qaraabadiisa ha xidhiidh, biri iyo wanaag qaraabada ha kula dhaqmo. Idan in cimriga loo kordhiyo oo qofkaas Ilaahay jalla wacalaa uu u siyaadiyo, Ilaahayna wax walba waa awoodaa. Arrintaana xataa a'immada qaar baaba rasaa'il ka qora. Sheekh Alimaamu Shawkaani baa ka mida, risaale la yidhaha Tanbiihu Alafaadil ayuu leeyahay oo arrintaa uu aad ugu qaadaa dhigay nusuus badan iyo aayaadka Qur-aanka tafsiirkoodii iyo salafkii saalixa, saxaabadii iyo hadalladoodii, wax badan uu kusoo ururi. Marka walaa yasiidu fi lcumri, cimriga ma kordhiyo, ila albiru mooyaane. Waa markii ziyaada xaqiiqiya laga dhigo. Culimada qaar waxay dhaheen ziyaadadanu waa ziyaada macnawiya. Maxaa laga wadaa? Hadday 30 sano kuu qornayd, 30kii unbay kuu ahaan, 40 hadday 40kii, laakiin dhan kale lagaga kordhinoo cimrigaa laguu barakay ilaa aada la mid noqoto qof cimriga loo dheereeyey. Aba laga yaaba inaad ka cimri fiicnaato. Muddadaa yarteed nooshahay ayaa cibaadaad iyo acmaal fara badan lagu waafajin, leylatulqadriye fara badan lagu waafajin. Halka habeen ruuxa la waafajiyey, soo ma ogid inuu ka khayr badan yahay qof 80 iyo dhowr sano cibaadaysanay? Khayru min alfi shahr. Marka haddii shan leylatulqadri iyo 10 leylatulqadri haddii lagu waafajiyo oo Ilaahay jalla wacala waxgeed gaadhi intaas oo 80 oo sano isku dar, marka xaggaasaa laga barakayn. Cilmi baa laga yaabaa in lagugu barakayo. Fiiri hadda Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh imisuu ku dhintay? Ya 40 iyo imisuu ah? Waa nin aada cimri yarba, laakiin bal adduunka u fiirsan, masaajid adduunka ku yaalla way yar tahay oo kitaab kutubtiisa ka mid aan loo akhrin. 40kii, 45kii sano imisay is maxaa uu kordhistantay? Marka macno ahaan baa loo siyaadinoo waa laguu barakayna. Culimmada qaar baa ku fasal. Midkay noqotabana waa khayr Ilaahay jalla wacalaa uu qofka uu la doonay, waxaana lagu helaa qaraabo xidhiidhinta iyo biriga iyo wanaag iyo samafalka, ixsaanfalka addoommaha. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, dadku way jecel yihiin moogta markaan ducaysanayno, cimrigaaga Allaha dheereeyo, ceeshka Allaha ku waaseeyo, isugu ducaynaa sooma? Labadaba qaraabo xidhiidhintaa laga helaa, halkaasay bay ka dhowdahay qaraabadaada xidhiidh. Weli bishan waa bil cajaa'ib la wey. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, xadiidkan hadda waa kii 37aad. Meeqaa inoo dhiman? Waqtiguna waa imise? Imisadii hadda joognaa? Ma 5 daqiiqa ka dhiman barhkii? Weli waan fiicannahay sheekh, waxaan moodaya inaad saddexdii dhihi rabtaana. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: baynamaa Jibriilu, baynamaa waqti Jibriilu, Jibriil calayhi asalaam, qaacidun uu fadhiyo cinda nebiyi, nabiga agtiisa sala allahu alay wasalam, samica wuxuu maqlay naqiidan, sawd iyo shanqadh buu maqlay, min fowqihi, xaggiisa kore. Jibriil baa kor wuxuu ka maqlay shanqadh, wax socsocdoo dhaqdhaqaaqahaya. Farafaca ra'sahu, Jibriil madaxuu kor u qaada, wixii buu fiiriyey. Faqaala, markaa Jibriil wuxuu yidhi isagoo rasuulka la hadlaya sala allahu alay wasalam: haadaa kaasi baabun weeyaan min asamaa'i, samada xaggeeda ah, futixa alyowma, maantaa la furay albaabkaas. Waxa shanqarta aan maqlayna iyo aan kor fiiriyey albaab albaabada samada ka mid ahoo maanta la furay weeye. Lam yuftax qatu, Weligii hadda ka hor lama furin, maanta ka hor lama furin, cidna kama gelin, cidna kama soo degin. Heesamadu way wada qufulan tahay, ma ogtahay? Yaa markaasee niman kale intay isxariifiyeen ba waxaynugu dhan cirkan ka soo mushtarnaayo, xaggaan tagnayoo xaggaan. Cajaa'ib weeyaan. Talo cirkanay sheegayaan ma cir kalaa mase saxara aynaan fahmaynin baa indhaha laynoo geliyo la wakaa cirkii. Innaga muslimiinta hadda dhibka ina haysta waxaa weeye, mar moogtahay nimankan waxay fahmeen waxa ay sheegayaan oppositekiisa haddaynan proof garayn karin, warku aanu ku socon eehaydaa madguri un. Sababta waxaan intaad baadho ma soo Cadde, adigu awooddeedii aqoonteedii maadan yeelanin inaad soo caddayso oo tidhahdo adeer wax waxba kama jiro. Marka mar haddaana wax aadan samayn karin, wixii laguu sheegaba aahey unbaad dhihi, qolaasaa tira maanta dhan kolba qola kuu kitaabday un, adu kolba qoluma wax kuu sheegi, wuxuun kugu afuuf. 10 sano kadib baa lagu dhihi allah allah, warkii ma ogin waxba, war baa ka soo noqday. Haya, haddana maxaa la yidhi? Haddana tan kale fuub waa kaas. Jahliga iyo takhallufka innaga inagu dhacay baa wuxuu keenay wax walba, ilaa markii dambe Afrikaanka laga dhaadhiciyo layidhi horta asalkiina oo daanyeer baad ahaydinayso, isma ogidiin, daanyeer baad ahayd. Waa lama daanyeer baan war waaba isu yar egnahay. Ya waa la yaab, yani waa la yaab. Wax walba hadda waxaynu noqonnay meel wax walba lagu tijaabiyo. Hubkaa laynagu tijaabiyaa, fikradaha laynagu tijaabiyaa, suntaa laynagu tijaabiyaa, qashinkaa laynagu tijaabiyaa, wax walba hadda waxaan noqonnay meel wax lagu tijaabiyo. Ya waxaana waxaa inoo keenay markaan diintiina ka tagnay ayaynu ummadihii waxaynu noqonnay ummad, maxaanku idhaahdaa, cidhifka kaga taallo oo cid walba ay wax ku tijaabsataynu noqonnay. Lam yuftax qatu, hadda ka hor weligii lama furin, ila alyowma, maanta mooyaane. Fanazala minhu, waxaa ka soo degay maanta markii la furayna malakun, malag special oo khaasa oo wax khaasana wada ayaa ka soo degay. Faqaala, wuxuu yidhi marka Jibriil calayhi asalaam, haadaa malakun. Intaa waa intii albaabka laga warramay, moogtahay, samadii shanqartii. Haadaa malakun, kani waa malag, nazala ila alardi, maanta dhulka u soo degay, ardada yimid. Lam yanzil qatu, weligii arda dhulka cag ma soo dhigin, ila alyowma, maanta mooya. Ee albaaban weligii la furin oo cid maanta malagaa ka hor ayn ka soo degin, iyo malagan weligii dhulka lagu aragoo aan imanin. Malaa'igtu iskama soo degto, moogta. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Xataa Jibriil markuu imanayo idan buu soo qaataa imaatinku ardada imanayo. Ya waka oo fasallama, malagii markii la tacriifiyey oo maxaanku idhahdaa nabiga loo sheego, layidhi malagiina waa kan, xaggaasuu ka yimid, waa kan, risaaladii fariintii wadayna isagaa sheegi doona. Fasallama, malagii nabiguu salaamay sala allah alay wasalam, malagii baa salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi malagii, horey wuxuu ka galay muhiimadda uu u yimid inuu sheego. Wa qaala, wuxuu yidhi malagii, abshir, bishaarayso, binuurayni, laba nuuroo uutiituhumaa lagu siiyey, laba nuur oo lagu siiyey bal horta ku bishaarayso. Lam yu'tahumaa, aan la siinin, nebiyu nebi qablaka, adiga kaa horreeyey. Wax aan nabi kaa horreeyey aan Ilaahay uusan siinin ayaa maanta laguu keenay. Albaabaan weligii samada la furinna waa la furay, malagaan weligii soo deginna wuu soo degay, wax aan weligii nebi la siininna waa lagu wadaa. Marka waa albaab speciala, waa malag speciala, waa fariin speciala. Oo maxay yihiin labadaa shay wey? Faatixati alkitaabi, waa suuratu alfaatixa, iyo wa khawaatiimi suurati albaqara, suuratu albaqara aakhirkeeda, waa aamana rasuul laga bilaabo, khawaatimu suurati albaqara weeyaan. Lan taqra'a, ma aqridid, bixarfin, xaraf oo minhumaa, faatixadii iyo khawaatiimu lbaqara ka mida, ilaa uctiitahu, ajirkiisa oo kaamila oo dhammaystiran oo intii ugu fadli badnayda ayaa Ilaahay kugu siinaya subxaana wa tacaala. Walidaalika bay khawaatiimu suurati albaqara habeenkii qofkii aqriya markuu seexanayo kafataahu buu yidhi nabigu sal lla ly slam, way ku filan yihiin. Ma salaatuleylka, ma sharba, ma wax kala, tafaasiir badan baa la geliya. Akhrajahu Muslim. Alxadiidu athaamin wathalaathuun can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, ina alcabda, addoonku, ruuxa bani aadamku uhu, layatakallamu, wuu hadlaa, bilkelimati, Kelimad iyo jumlo ayuu ku hadlaa oo min ridwaanillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ah, wax Ilaahay jecel yahay oo khayra oo wanaaga ayuu ku hadlaa. Afkiisaaba laga yaabaa inuu wanaag iyo khayrkun iska bartay. Laa yulqi lahaa baalan, waxaba yaraatee dan weyn iyo macno iyo tixgelinuhu siin hayeyna ma jirin. Yarfacuhu Allaahu, Ilaahay waa koryeelayaa, bihaa kelimada sababteed, darajaatin buu Ilaahay jannada ugu koryeelayaa. Kelimadaas uusan isagu wax badanba uusan macno badan siinaynin ee si dhib yar laga yaabo inuu isaga yidhi, kelimadaasaa kelimo weyn oo cajaa'ib lahoo, kelimadaasaa intay qaado ayay darajooyinka sarsare ee jannada ayay kor la aadaysaayoo kor baa loo ugu dallacahaya. Dhanka kale, wa ina alcabda, addoonku, layatakallamu, sidoo kale isna wuu hadli, bilkelimati, jumlo yar buu ku hadlay, jumlo yar ayuu ku hadlay, oo min sakhat illaahi, Ilaahay cadhadiisa, wax yar oo laakiin Ilaahay ka cadhaynay, oo laa yulqii lahaa baalan, dan weyn bu uusan ka lahayn. Markuu ka hadlay afkunbaa xumida ka bartayoo wuu iska lacnatami, wuu iska caytami, hadallo xunun buu iskaga hadlaa, xataa u fiirsan maayo, xataa dan kama leh. Yahwi biha, wuxuu ugu hooban, fii jahannama, jahannama ayuu ku gelaya. Bal riwaayaadka kale waxay sii caddaynayaan isagoo jahannamo ka fogaa 70 sano in loo socdo, isagoo ka fogaa ayaa halkaa kelimuu ku hadlayaa, kelimadiibaa intay soo warfiso ay soo tuurto ayaa halkaa jahannamo ku tuuraysa. Idan waxa aan ku hadlayno aan ka fiirsan, waxa aan ku hadlayno sida dhibta yar baan isaga hadalnaa, waxaan ku hadlayno aan iska hubin, ya aan iska hubin. Can Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan, yaa rasuula Allah, qul lii, ii dheh, fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda, qowlan, hadal oo laa as'alu canhu, aanan weydiinin, axadan, qof, bacdaka, adiga gadaasha. Yaa rasuula Allah, waxaad ii sheegtaa xikmad iyo cilmi iyo hadal murti ahoo aanan qof kale inaan wax kale sii weydiiyo aanan u baahanin. Yacni wuxuu weydiisanayaa Nabiga sal ly slam kalaam jaamica oo min jawaamici kelimihi sala allahu calayh wasalam walati ikhtasa biha min bayni saa'iri alambiyaa. Qaala, markaa nebigu wuxuu yihi sal ly slam: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, kadibna toosnow. Labadaa eray oo koob kooban oo aad xifdin karto, wax diintii kaga maqanna aanay jirin, ayaan kuu dardaarmayaa bu Nebigu sal ly slam. Aliimaanu billaahi uma alistiqaama, waana labada Qur-aanka Ilaahay ku jamciyeyoo: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu. Waka marka istiqaamadaasa la doonaya. Istiqaamadu marka saddex meelood bay soo gashaa si kooban: istiqaamatu alqalbi, istiqaamatu allisaan, wa istiqaamatu aljawaarix. Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu, buri Nabi sal alla alay wasalam. Marka istiqaamatu lqalbiga waa iimaankii iyo towxiidkii iyo shirkiga oo laga ilaaliya, ikhlaaskii weeyaan. Istiqaamatu lisaanna waa khayrkii iyo dikrigii iyo, maxaanku idhaahdaa, alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar iyo xumaanta laga ilaaliya carabka. Afcaashii iyo jawaarixduna waa iyadana wixii Ilaahay jala wacalaa faray inay hogaansanto. Marka hadalkan waa hadal jaamica weeyaanoo ereyadiisuna kooban yihiin, macnihiisuna aanu diintii aanu waxba ka tegin. Taasna marka waa min jawaamici kelimihi sala allahu calayhi wasalam. Akhrajahu Muslim. Xadiidka ugu dambeeya, alxadiid alarbacuun, can Innawaas bni Samcaan Alansaari radi allahu canhu qaala: sa'altu nabiya sala allahu alay wasalam, aan weydiiyey, can ilbiri iyo walithmi, can ilbiri, wanaagga, iyo walithmi ayaan weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: albiru, birigu, xusnu lkhuluqi weeyaan, akhlaaq wanaagga. Ereyga birigu waa akhlaaq wanaagga. Khuluquka maca Allahi subxaanah wa tacaala wa khuluquka maca alkhalqi, kulliga biriga ayay soo gelayaan. Inay akhlaaqdaadu wanaagsanaato ayuuba Nabigu sala alla alay slam khisaashii biriga iyo wanaaggii oo dhanba Halkaasuu ku soo ururiyey si la inoogu muujiyo xusnulkhuluqu inuu yahay waxyaabaha cibaadaadka Ilaahay jala wacalaa uu qofka jannada ku dhexalsiiya. Nebigu markii la weydiiyey sal, waxa jannada lagu galana waxaa ugu badan taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, sooma dhihin? Walithmu, ithmiguna, maa xaaka, wixii ku dhega oo ku noqnoqda, fii sadrika weeyaan. Waxaan halkan waxbaa halkan kaa guuxayo, saas maanta o dhan kuugu meeraysanay, oo wakarihta aada nacdo an yatalica calayhi annaasu, dadku inay arkaan na ma jeclido, waad dhibsan. In lagu ogaado waxa meesha kaa guuxaye kugu dhex meeraysanayana ma jecli. Idan waxa aad meesha markaa ku qarinaysa ee haddaad ficil ahaan u samayn lahayd ama ay dadku ku ogaan lahaayeenna aad ceeb iyo khajilaad aad ka dareemayso, waxaasi ogow waa shay dembi ah, iska ilaali. Hadduu shayganu shay wanaagsan uu yahay oo shay fiican hadduu yahay, qofku khadaado kama dareemeen. Idan macnaa daalika waa maxay? Adiguba waad isxukumi kartaaye isu fiirso. Adiguba waad isxukumi kartaaye isu fiirso. Haddaa waxaan markaaad samaynaysaay uu qalbigaagu munsharix uu ku yahay oo tuma'niino fara badanoo waxaa halkaa ku jira aad dadka u sheegi karto, aada u sheegi karto oo saa saasaan damacsanay, haddaad khayr damacsanta wixii waad u sheegi kartaa, waa shay wanaag. Laakiin maxaanku idhaahdaaye, waa markii halkan laguu fadhiisto una xuuxdun halkan kugu meeraysato, in dadku inay ku ogaadaanna aadan rabin, arrintaa aada isaga hubi. Arrinka noocaas oo kale ah, allaahumma inuu wax ammaankaaga iyo cabsi iyo waxaa la xidhiidha waa goonideeda. Laakiin markaad xaaladaadu caadiga tahay, ficil aad rabto inaad samaysay iyo waxaad rabto inaad ku hadasho iyo waxa halkaa kaaga jira haddaadan bannaanka keeni karin ood isleedahay amay dadku kula yaabaanoo amay sida noqoto ama waxaasi calaamatu su'aal weyn ha kuu fuusho, yiri nebigu sala allah alay sl. Akhrajahu Muslim. Halkaas ayuu inoogu dhammaadeen 40kii xadiid. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Ilaahay jala wacala waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo, ikhlaasna inooga dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala sheekhii axaadiidta qiimiga badan inoo jamciyey, Allah subxaana wa tacaala sheekhana dembigiisa Allah dhaafa, darajadiisana Allah sarraysiiyo. Sidoo kale walaalkan Cabdirashiid oo casharada intuu duubo inta isaguna khayrka sii nashrinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha barakeeyo. Ilaahina subxaana wa tacaala awlaaddiisa iyo ehelkiisabana Allah u barakeeyo. Dhammaanteenba Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa soomka iyo salaada iyo acmaasha saalixada laga aqbala Allah inagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala guryaha iyo awlaadda iyo Allah inoo barakeeyo. Intaan awlaad lahayna guri khayr qabiyo awlaad barakaysan Allah subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo. Kuwa bishan barakaysan naarta laga xoreeya Allah inagu daro. Kuwa leylatulqadriga la waafajiya Allah inagu daro. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo. Inta imtixaanan Ilahay imtixaanka ha ka saaro. Inta murugaysan murugada Allah ha ka saaro. Inta baahan Allah ha quudiyo. Inta dhimatay Allah ha u naxariisto. Allah subxaanahu wa tacaala dembigeena Allah ha dhaafo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wslam wbaaraka calaa cabdihi warasuulih nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.